Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa saaka kulan la qaatay guddiyada kala duwan ee xaafadaha ee degmada Boorama iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa ujeedadiisu daaranaa la tashiga qorshaha howleedka miisaaniya sanadeedka 2021-ka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan maanta loo yimid waxa weeyaan, maadaamuu sanadkii 2020-kii naga dhammaanayo, sanadkaasoo iska adkaa, sanad adag oo runtii corona jira, adduunyadu iska xidhnayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan haddii aan la yidhaahdo in uu sanadkii hore inoo dhaami doono insha Allahu tacaala. Waxaan halkan maanta ku soo bandhigaynaa, maadaama bulshadii aad matalaysaan, sanadkaa 2021-ka inta mashruuc ee degmadaasi Boorama ay u hayso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay:
Keenay kulankan aynu ku gorfaynayno mashaariicda la fulin doono 2021-ka ee laga fulin doono degmada Boorama. Kolley mashaariicdii hore inoo fushay waa ogeydeen. Wasaaraddii daakhiliga iyo mas-uuliyiinta inagala joogta waxay soo mareen degmo walba iyagoo doonaya consultation, waxa la yidhahdo waa la tashi magaalo, waxa la yidhahdo waa la tashi magaalo ama baahiyaadka dadweynuhu inay gudbiyaan oo idinku markaa soo raise garaysaan in wixii markaa priority waxa la sameeyey siday u kala mudan yihiin. Dadka aad matelaysaani waxa weeyaan dadkii ku noolaa afarta degmo ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama ee ay ka dhacday macnihii doorasho golo deegaan inta ay ka khusayso degmadan ee ay degmada Boorama hoos yimaada, oo ka bilaabma afarta xaafadood ee magaalada iyo tuulooyinka ku xeersan. Waa ogtihiin mashaariicdii iyadoo xaaladdu iska adkeedo, xanuuna iska jireen, haddana oo caalamka o dhan ay saamaysay, haddana mashaariicdii aynu qorshaynay 2020-ka wax dib inooga dhaca ma jire, si fiican bay wada fulin. Kanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu isaguna si fiican inoogu fulo. Idinkana waxaa laydinka rabaa idinka oo ay idinku maskaxdiinna ka sawiraya xaafaddii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu caqabad badan. Presentation baa la jeedin doonaa halkan, waxbaa idinka iftiimi doonaa. Waxa aynu doonayno ee aynu u soconnaa waxa weeye ee aynu degmooyinka kale kula tartamaynaa inaynu dad isla haysta oo isla socda oo waxa loo qabanayo og, waxa ka dhimanna og inaad noqotaan. Annaguna waxaan doonaynaa inaad noqotaan kuwo garbahayaga inaad noqotaanoo waxaannu wax ku qabanaynaa waxa weeye waa cashuurta. Waa ogtiinoo cashuurta dadka sidaa lagaga qaadaa waa xoog dee noqon mayso. Waxaa la doonaya dadku inay bislaadaan oo ay u bislaadaan.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.